Warar badan baa ka jira Filla ku kaadi, ilmo Fircoon, Filla Fircoon, Filla ku kaadi, ilmo Fircoon. Warar badan oo ay hayaan baan idiin hayaa. Horta airportka in la xiro, airportka in la xiro waxaa ka dambeeya guddoomiyihii, odagii Aadan Garam Garam iyo kii ku xigay Abshiruu. Wax badanna waxbaan idiin sheegay. Ilaahow markhaati maka ayd waagaan lahaw reer Koonfur Galbeed u fadhiga ha laga kaco. Haddaan intaas la dhiman lahaa, cuqdad baan caawa dareemi lahaa, ama aan la aamusi lahaa, inaba cuqdad baan horta dareemi lahaa. Ilaahay maadiisa waxa halkaa baan la soo fariisan jiray, warka Afgooyo xiro, war halkaan xiro inaan dhihi jiray. Haddana macno maleh, wax walba waqtigeeda unbaan qabanaynaa haddii Allah awoodana uu ogolaado. Airportkii shala waa tii la xiray, caawana Filla ku kaadi, Filla Fircoon waxaa ka socda eelay loo joojin mayo. War Koonfur Galbeed iigu geeya clipkan, clipkan iigu geeya. Filla Fircoon, Filla Fircoon waxaa lagu hayaa, Filla Fircoon waxaa lagu hayaa eelay lama baryayo, loomana joojinayo. Waa warkaan idinkula hadlaya, war saxiixa. Airportkan hawadaa la idinka xiranayaa oo dhulka qolaa lagu hubaynayaa haddii aysan Koonfur Galbeed labadooda dhagood iyo maskaxdooda aysan furinin. Jidka meeshii dagaalka ka socday waa la idiin fariisanayaa, jidgooyaa lagu qabanayaa, ciidan xoog leh oo lasoo wadaana loo soo wadaa, ayadana waa la xirayaa kow, airportkana waa la xirayaa labo. Shalana waa la xira, maantana waa la xirayaa. Dadka waxay u wada shaabadaysan yihiin wacalo. Soomaali intay ka tira la eg tahay ee Koonfur Galbeed raacsan ee tiri Etoobiya iyo dowlado shisheeye iskuma dagaalamayno, kulligood waxaa loo xisaabsan yahay wacalo. Waa wada wacal. Ilmo waxaa dhalay baa layiri, ilmihii Tigraagii waagii noo imaan jiraa dhalay baa la yiri. Kulligeen wacal baa horta ku tiimbaraysana. Laakiin waxaaban isweydiiyeybo, meeshaan nimankii keenay Xamar bay fadhiyaan. Waxba Cabdulaahi Yuusuf oo dhinta, Allaha u naxariisto, yaan lasoo lagu murdaduubinin. Nimankii u kabagashanayay ee rabay kuwa caawa fillada jooga, Filla Fircoon kuwa fadhiyay ahayn. Cali Maxamed Geedi Sowsaaka ma noola. Ninkii ugu badnaa ee rabay in Itoobiyaanka la keeno oo weliba dadka u garacso, Cali Maxamed Geedi iyo Cali Jelle, fayraskii baa lasoo daynaya, iyo Salaad Cali Jeelle miyaysan ahayn? War nimanka Itoobiyaanka Xamar bay joogaan, kuwa hadlayana ma ilmahoodiiba, magacaladiiba iyaguna? Ninka hadlayay ee wasaaradda duulista iyo hawada u ahaa, ee xibin ka shaqaysa ahaa, ee ya sargaalkooda ka shaqaynaya ahaa, war asaguna kuwii aabahood hooyadood laga dhalay miyaa kuwaas Itoobiyaanka? Haddaba mid baan idiin sheegayaa marka: wax allaale iyo wixii Soomaalinimo taageersan ee Koonfur Galbeed taageersan, kulligood wacilaan loo arkaa. Waxaa loo arkaa waxay ayagu rabaanna adigu rab, waxaan anigu ayagu ay diidaan anigu haddaan diidana tiin baraan haystaa, dhakab tiin baraa igu ah. Aadan Garam Garam raalli iyo bar wuxuu ku yahay oo lacag ku qaatay in hawada la idinka xirto. Mar labaad baan idinkugu celinayaa, Ilaahayow Rabbiyow markhaati kaow mau sheega. Mar labaad iyo mar saddexaad ninka karkarinaya waa isaga. Jaamacow, Fargeetow, kii kale ii sheeg, Sakiinow, waxooda dhan qashinkooda markii la isku duubo lacaga bay qaateen. Airportka la idinka xiranayaa, wadadana waa la xiranayaa. Mid kalena waa socotaa. Midda socota waxay tahay Baraawe in laga dhigo doorasho lagu qabto. Anigu waxaan isweydiiye marka doorashada Baraawe lagu qabanayo, Baraawe waa degmo, degmooyinka Soomaaliya ka mid ah, waa degmo. Haddii gobolka ay joogi lahayn waxbaaban isdhihi lahaaba, laakiin ninka saaka degmo ku fakeraya ee nimanka Raxaweyn u daldalaya geynaya, waxaan u malaynayaa dowladnimo meeshay taagan tahay waad u jeedaan caawo oo la idinkaga sheekaynmayo. Ilaahow been afkayga ka dhowr. Odagii waxaa baxay Taliye Shub. Horta waa oday weyn oo adeerkay oo aabbahay la eg, ixtiraam buu igu leeyahay. Runtii waa nin codkaroo markaan daawanayo runtii aan fiirsado, laakiin mabda yuusan isku yeelin. Waxaa la yidhi hadalaadan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuba feerahaagay wax yeelaan. Adeer, wax yar oo ku anfacaan kuu sheegaya. Adiga waa lagu soo diray, Xaggana wacalaykum asalaam waraxma. Xaggana xumaan baa adeer lagaaga karkarinaya oo in lagu dilaa lagaaga karkarinaya. Haddii wiil uu dhalay uu jiro ama gabar uu dhalay uu jiro, haddaad aabbihiin ka naxdaan, aabbihiin Xamar ha u soo dirinina. Wallaahi waa loo shirayay oo bilaahi waa loo shirayay, madaxtooyada loogu shirayay. Ilaahow markhaati ka ow. Wiilkan gabadhaada qabana labay mid tahay: ama malagiisaad galaysaa, malagiisaad saas ugu daba wareegaysaa, ama adeer waa aad ka tegay wiilkan oo Koonfur Galbeed wiilasha la jooga igama dhagayara, wiilasha la jooga unbaa usoo baxaya. Laakiin adeerow, adna tahluukaa isgelinin. Ninkan gabadhaada qaba baroor annagu hadhow kama bixi karniyo, aabbay baa saa la yeelay. Wacalaykum asalaam waraxmat, dhammaantii soo dhawaada. Aabbay baa la yeelay iyo ninkaygii baa la yeelay iyo wiilashaadoo cariga ka dhadhawaaqa ma arki karnee. Adeer, iska joog meeshaad joogtid, caanahaaga geel ku dhan iska fadhiiso. Nina ha soo kaxaynin, nina ha soo wadin. Cimri caawa aniga iyo adigu Ilaahay baa waqtigiisa aan u simana, laakiin adeer aabbahay baad la ekayd. Allah u naxariisto, adna Allah kuu naxariisto. Naxariisto markasta waa loo baahaya, annagoo dhanna Allah noo naxariisto. Adeer, ha isku tegin Xamar. Xamar waa bahoodla galeen, ilmo Fircoon dadkay cunayaan oo dilayaan. Ha isku dirinina. Lafta Gareenow, ha raacin odaga sodogaa ayuu tahluka ku gelina, ha raacin. War Koonfur Galbeed iyo cishada kow, nimanka adika ah ee lacagta qaadanaya ee dadkoodii lagu korcaayayo ee mar laleeyahay waa waclo ee mar laleeyahay eelaydana, waxaa idiin keenay nimankiina aan mowqifka lahayn. Soomaali qolo walba gaan bay qabtaa, laakiin sanadka maanta ah waa la kala baxayaayo, biyo iyo budaa loo kala miirmayaa, waa la kala miirmayaa. Dalka difaaciisa ninka ku maqan iyo ninka qaa'inka ah ee labada lugood intuu adiga afka ugu sheekeeya afna uu dalka ku dilaya, saaka waa loo kala joogaa. Waxaan isweydiinaya, waxaan weydiinayaa Koonfur Galbeeday, nimanka idinku ordaya waa tiin tiitiin. Hadduu meel kaa mudo, anigu waxaan la hadlayaa ninka Raxweyn iyo ninka Biyamaal baan la hadlaya, isku si baan idinla hadlaya. Anigu Koonfur Galbeed markaa tiin isku si baan idinla hadlaya, xanuunkuna isku sibuu idin qabanayaa. Ama habar dhadhaw ama habar waalan baa reer weelisa ka dhiga, ama runta runtaan idinku dhiijinayaa, runta qaata. Ninka anigu Galmudug baan ka imid, nimankan Fircoon ee filada ku fadhiyana Galmudug bay kasoo jeedaan. Haddii ay Galmudug ay wax u qabanayaan, dal iyo dad ay wax u qabanayaanna, Shabeelow meesha lagu baaba'ay anaa deganaa, faamiligaygaa deganaa meesha lagu baaba'aya. Caawana ma aan hayo, ayagaa haya. Waa 39 qoys oo isku jirta ilmo Fircoon. Nimanka filada fadhiyo ilmo Fircooni waa 30 iyo 40 qoys oo isku dhex rakiban weye. War haddii Koonfur Galbeed la aadayo, ninka Koonfur Galbeed u digdiglow, degaankaagii aaway? Waxaa tiri Shabaab wan baan la dagaalamaya, ciidan iyo dal iyo dad intaba aad ku soo siisay. Caawa meel xor ana lama arko, adikaa Shabaab ah. Okay, maxaad ka doonaysaa wiilka Koonfur Galbeed joogay iyo hooyada Koonfur Galbeed joogta? Tiitiin haddaydnaan ahayn oo dadka dhulkooda aydnan u soconin, war maxaad ka doonaysaa? Wadanku waa four, dadku waa 4.5. Ii sheega waxaad ka doonaysaan oo idinka soo galay. Ilaa gebigeen waxaan ka nimid meeshaan waxaan ka nimid yuhuudaan, waxaan ka nimid doofaarku ku hoyanayaan ka nimid oo nabadiiba soo qaban la'anahay. War maxaa laga doonayaa dadkan Koonfur Galbeed joogo oo diyaaradaha looga joojinayaa, oo maxay ay toona looga joojinayaa, wadooyinka loogu gelayaa, oo magaalada Muqdisho dhexdeeda loogu cusyaradaynaya? War sideed rabtaan dowladnimo inaad ku dhaqdaan tiitiinkow? Qolada tiitiinka ilmo Fircoonow, filla ku kaadi afarta fadhido faashameerdooyin oo Dam Jadiid ah iyo dib jir ah, seed rabtaan dal inaad ku maamushaan? Ii sheega, sideese rabtaan inaad ummadda aad uga dhaadhacsiisaan dad wadaniyeed? War ninkee wadanka kiciga? Wiilka laleeyahay waa wacal iyo gabadha laleeyahay waa wacalad laleeyahay ee gabdhahoodii la caayayo ee dadka cirdigoodii lagu xadgudbayo, war see dowladnimo lagu wada yeelan karaa? Caqli ma haysaane, caqligaagii badani macruufkaaguu yareeyahay. Sideed rabtaan nimanka filada ku xaraysanoo filla Fircoonow oo hiraabo ilma abtiyadayow, seed rabtaan dal iyo dad inaad ku hogaamisaan? Ilaa dabaqyaa idiin dhismaya, dadka gafuurkaad u duubataanoo dilaabaad gudatiin. Gaanna hadduu jiro Shabaab ah uu jirana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa nimanka filla ku kaadi fadhiya. Ninkii yaqaanaa loogu dhaartaa nimankaasi inta nin Shabaab ee ayda joogtaa, wallaahi habeenkii bay cambuulada ku cunaan filla ku kaadi.
Haye, war aawa dowladnimadu? Dowladnimadiima waxay noqotay nin inta TV inta meel istaagay leh ilmihii Itoobiyaanku dhalay weeye, ilmihii Itoobiyaanku dhalay weeye, ilmihii haa ma Cabdullaahi Yuusuf ciidanku keenay baa wada dhalay. Gabar hooye ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh iyo ilmahoodoo nidaam leh, sidaad waryaada cayda ugu qorteen? Xaaraaya xaaraantu dhashan, haykalka dowladeed aqoon shalshala ku yidhaha Farmaajo waa Mareexaan. Adinka maa saaka yaa idin raacaya? Adinkuba awiyaa tiire, gang awiyaa tiire, yaa idin raacaya saaka subaxa saakay ah? Qaa'inul wadan hawiyaatiina yaa idin raacaya? Ummadee saaka idin raacaysa? Najyow najku dhalo wada tuugada oo hogaanka gaanku dhalo isku yimid oo xaaraanta dhuuqaaw yaad u dowladaynaysaan? Aawa dowladnimadu? Aaway subaxa saakahii? Aawa dowladnimadu? Wallaahi baan Koonfur Galbeed haddaad Baraawe tirada Xasana waa aan ka samaynaya, iyo bilaahi haddaad tirada waa ka samaynaya, inaysan hore u dhaqaaqayna. Kan aniga ku hadlayaa dhaqaaqaya iyo kay ummadda Soomaaliyeed rabto. War sidee tuulo, war sidee nin tuulo tuulo inta la yidhi waa lagu qaban degmo baa waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa doorashada. Markaasaa kii xumaayo madaxa luuqluuqanayo wasiir TikTok kii shabaabka ahaa baa waxaa la yidhi waryaa adigu ordoo Baraaga fariiso. Ninka dadkiisii cunaya, ninka gurigiisii cunaya ee dadkiisii cunaya, ninka dowladnimo weydiinaya idinka liita. Mooryaan mooryaan dhasho wada gaangaan dhalay baa tihiin. Doofaar ay doofaartu dhasho isku timid oo wada shabaabka gafuro duubta wada uhu yaad u dowladaynaysaan? Dowladnimadii aawa la wada lahaa baasho 4.5 beed saaka markaad hooyo maskiina aad tiri dhulkiina waa ka xiraya, cirkiina waa ka xiraya, labadaba aad tiri, dadka maxaa diiday inay dowladaha shisheeye ku darsoomaan? War ma waxaad moodeen in adinka la idiin baanaanay? Soo ma ogid Koonfur Galbeed waddo inta la fulo, laami dheer inta la fulo, ayadii Etoobiya inay isku xirmayso? Soo ma ogidin waryaada? Dalna waxba uma haysaan, dadna waxba uma haysaan. Reer baadiyayaal oo reer baadiyaashu dhaleeno wada reer miyiga oo gaanka gaanku dhalay oon dowladnimada haykalkeedu garanaynin. Dadka sida la isugu diriya qabyaalada ay geedaha ku fuulaan yaqaana. Waraawiyaha aad saaka sheeganaysaan, sow kuwii shalay cagaf cagafyada aad gelinaysaan ayaga ma ahayn? Kuwaas haawiye ma ahayn miya? Maxaaray ahaayeen ayaguna? War dowladnimo ma haysaan. Filla Fircoon iyo nimanka fadhiya dowladnimo waa laydinka habaar xaaraan. Dadka waxba ha jaa'ifaynina. Hadday Amxaara naf leedahana magaalada Muqdisho Tigree baa naagaha fuulaya. Tigree gabruu ahaa ninkii naagaha dhahayay hebelow naagtaada ii keen, naag qurux badan baad qabtay. Adinka marka naagihiina soo muusa fuulayna Etoobiyaan? Ilmaha guriga idiin jooga soo Etoobiyaan maaha? Kalaab iyo kalaabtu dhasho mooryaanta uu gabro Soomaali ninkii xabadaha inta idinku qabta waryaada idin dhahayay waxaan anigu sameeya sameeya, gabro sooma ahayn? Dowladnimo ma haysaan. Dadka waxba ha caayinina. Koonfur Galbeedna wallaahi bayna intaa in la eg ka qaadeen, intaa in la eg haddaad cirka iyo dhulka gashaan. Lafta Gareenna xaaraan inuusan idiin imaanin. Hadduu idiin yimaado, hadduu idiin yimaado, xabsiga geeya. Haddaba waa rabtaan inaad geysaan asaga iyo soddonkiisba, waad rabtaan inaad geystaan gee. Waxaan se anigu garan waay ciddan Koonfur Galbeed. War ma idaacadaha soo istaagtaan adoo aawa odag ninkii Lafta Gareen ahaa mee? Horta Lafta Gareenow, banaanka inta u soo baxdid maa dadka u khudbadaysid? Maxaa afka ku haysta?